Somaliland inay burburto wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, waa ummad walaalahaya. Anigu waxaan jecelahay caqliga fayow oo saliimka inuu soo laabto oo Soomaali sidii ay nabadna ugu wada noolaan karto, una kala noolaan karto, loona wada noolaan karo la raadiyo. Waa sidaan anigu shakhsiyadayda jecelahay.
Dadkuna nabad ku wada noolaanaysa.
Waa mahadsantahay.
Haa, anigu waa sidaan shakhsiyadayda anigu jecelahay.
Waa mahadsantahay. Waayo waxaan doonayaa dhowr qodobaad ka hadashaa doonaya kuu jawaabo adigoo
Laakiin hadday ka fursan weydo
Waay waaye, ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo, sug.
raaliya walaal.
ukaadi inaad siciida ukaadi, hadday ka fursan weydo oo colaadna lagu soo qaado, dee inaad mar haddii colaadna loo go'aansado, colaadna loola yimaado, waxaan ku jawaabnaa waa colaad.
Kaadi, kaadi, ha dhameeyo.
Laakiin inta ka horraysa haddaannu Isaaq dhex ararno, annaga khalad iyo gaf nagu tahay. Inaannu nabad ku baaqno oo dadkaas wixii dantooda iyo masaalixdooda iyo walaaltinimadooda ka shaqayno waa waajibna saaranoo Soomaalidu xaq way isugu wada leedahay. Laakiin inaan Isaaq dhex orodno annaga taas khalad bay nagu tahay. Ciddii Dhulbahantaa oo siyaasadda dhexdooda ka hadashana waa cid khaldan, anigu saan u arko. Nimankaa waddaniya hadday waddanka qabsadaan oo soo baxaana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in isfaham fiican imaanayo, ama nabad ha lagu kala noolaado ama si kale ha noola noolaado. Dee waa niman caqliga saan u arko caqligoodu si saliima u talinayo, niman waaweyn oo odayaal oo waxgarada oo dee wixii fahansan soo wax badan xeerinaya sa bay ila eg yihiin. Marka anigow anigu qolyaha Dhulbaanto meesha ku jiraan waxaan lahaa niman iyo nimankaa doorashadooda ha dhex gelinina, ha u kala hiilinina, wixii wanaaga una ka geysan kartaan ka geysta, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum.
Waay, aad si wanaagsan baad garaad u dhigtay. Waay, waxaan siinayaa ninkay ku qoran tahay.
Yar baa walaal wax ka jawaab boolida kaadi walaal macluumaad baan doonaya ka jawaabo.
Siciid baale Siciid baale ninkaasi ninkaas meeluu galgalay, ninka Dhulbaantay meeluu galgalay, Siciid baa uga jawaabayay.
Macluumaad baan doonaya ka jawaabo. Macaal baa loo jaba dhex galay. Horta inankaaga dhibaato waxaan kuu sheegaya. Horta Muuse anaga ma garanaysaa, guryana muu soo dhisin, hantir soomuu dhisin, dakhtarna muu soo dhisin. Hargeysa jeexeeda daalaha oo dhan kule waxa la Garxajis baa leh. Nina gurigiisa dubin maayo iyo Burco dubin maayo cashaan qadiyad yar oo bariga taalla iyo nin meel ku dhuumanaya god ka mida Hargeysa dhexdeed. Garxajis wuxuu leeyahay adeer, hantidiisii baa jooga, maatidiisii baa jooga, waayeelkiisii baa jooga Hargeysa. Anagu haddaan doonayno dumino saacad baan ku duman lahayn. Waxaa gartay soo maa? Waxaa le adigu waxaa tiri qodob baa tiri muhiimaa tiri waxa lay daarayaa Isaaq baa lay daaraya, qaran baa lay daaraya. Wacda la maanta doorkan inaanan naga dambeyn inaa Hargeysaan taaganahay. Taas horta taa si fiican ogo. Anagu sharciyad baa jirta axdi qarameyn aan soo samaysay 1991-kii baa maanta ku eegantay 30 habeen kabacdi inaanay wixii lagu soo heshiiyey 30 sano inay jiri doonto inaanay jiri doonin. Maxaa soo maa? Anagu u dumin mayno qolo yara oo ciilana oo idinkuna ka adeeg tihiin oo la idhaho Habar Jeclo oo bariga ka adeeg tihiin oo anaguna hore ka soo adkaanay, iyo in yaroo Hargeysa joogto annaga meel nagu jirta oo god nagu jirta oon anytime ugu geli karayno, u burin mayno anagu danaheena iyo hantidaan soo gelnay iyo dakhligaan soo gelnay iyo wixii aan ku soo tacaabnay. Wax kasta soo maa? Taa horta ogo. Marka iyagu xabad igu bilaabaan idinka ee kibir igu soo doontaan, aniguna sida ma daawanayo. Wax kasta soo maaha? Taas waxay ila mid tahay iminka marka idinka bariga xabad ila soo doontaan, dee wixii lagu soo heshiiyey Somalilantii way burburtay. Aniga maxaa albaabka ii yaalla tahay inaan Hargeysa dumiyo oon waayarada jarjaro oo dib u celiyo ilaa dib 20 sano u celiyo? Waayo waxay Somalilandta filinkeedii ayaa been noqday. Ma aqaano anaku colaad, anagu waxaan Garxajis waa dad jecel baan nahay. Ummad Soomaaliyeed jaarkeenina noo noqdaan oo ixtiraam noqon, anaguna Somaliland la idhaahana noqoto, iyaguna dad dhulkooda joogaan jecel lahay, anaguna Somaliland inaan joogno nabad iyo caano ku wada joogno.
Waay
Tii lawaa Isaaqyaryarkii baa yacyaacaya oo barna u galaya beerihiina la deganaa. Dee adeer anaguna ka yeeli mayno, iyagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Waxaase Soomaa iyagana anaguna ka aarsanaynaa.
waay, dagaalka dagaalka bariga lagu weydiiyo.
Wax Somaliland dambena ma jiriso, dib baa loo noqonaya.
Assalaamu calaykum.
Horta taa mid ogo, anagu hanti baa naga taala dalkan culus oo aad u yaala aso hodheelaa naga yaala, villooyin baa naga yaala, qusuur baa naga yaala, bakhaaraa naga yaala, warshadooyin baa naga yaala. Waxa anagu nin gaajoonaya oo dawarsanaya Muuse Biixi la idhaaho u burburin mayno. Soma u burburin mayno.
Waay, Siciid, ikaadi.
Cash waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay horta.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa ka jawaabay, ikaadi. Su-aasha dagaal ma gelaysaan idinku haddii bariga, macnaha haddii bariga dagaal ka bilaabmo oo nimankaa Heego ay dagaalka bilaabaan, maadaama iminka ay ololihii wadaan oo gawaadhi badanna ay geeyeen meesha, gawaadhi cusubna ay geeyeen, dee niman badan oo meesha ka hadlayna saaka la arkayey oo mar walba ereyga dagaal iyo dagaal baa, dagaal guud baa la qaadaya, dagaal guud ayaa la qaadaya. Kelmaddaas waa waxa weeye, waa fahmaysaan, dagaal guud baa la qaadaya, dagaalkii ugu dambeeya la qaadaya. Haddaba haddii dagaalkaas la qaado annagu dhinaceen noqonayna? Waa su-aasha aan ka jawaabi doono. Waay, ninka ayaa okay u dhacay soma. Waay, waxaan siinayaa markaa bal aamusalow reer ahaan adigu dagaalkaas dambe la gelayo.
Hadday olosho annagu wax bari cidinagaga dhiman mayso niyo.
May maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Waayo, niyo qoladiina waxaa la yidhi.
Ma maqlay hooyada siilkeeda anaa wasanayo ka qol kale dhan waa ku dhashay.
Waan maxaa siiyay?
Qolada kale. Waay, inaad markaa horta dagaalka haddii la bilaabo, waa taqaanaayo dee farsamooyin badan baa jira. Qaab baa dadka reer reer ahaan baa lagu geliyaa oo
War anagu niyow deegaankayga waa xidhananaa kowdhe. Hargeysa hubkana beriga horeysa annagaa dhignay, waad ogeed, qoriga xabadda annagaa dhignay.
Waa gas.
Maanta haddaanu qaadnana waa ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Tala
Marka waxaad leedahay markan annaga beerlaxawsi iyo isaaqnimo iyo arrimaha Ya.
War ma jirto. War anagu saaqba weji uma hayno. Saaqba weji uma hayno, sababtoo ah haddaanu nahay annagu meesha Balligubadle degta intaa waa noo xidhan tahay. Nimankan iyo isbahaysanaya ee fitada iska ursanay say annaga dib noogu guuri maayan. 94 baanu nagu soo guurin, dib noogu guuri maayan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qaran dambaanu ka naxaynaa maba jiraba dumiya niyo.
Waay, dagaalkaas haddii la galo ma lagu guuleysanaya?
Waa lagu guuldaraysanaya, Burcaa la imaanaya wallah.
Burco laga dhex qadaynaya.
Waa dagaal aan lagu tayaysnayn weeye. Nimanka haddii laysku doordoorto maanta xabadoodu weli waa diyaar. Nimankaas waa niman is urursaday, deegaankoodii bay weli joogaan. Waxaan u malaynaya nimanka Habar Jeclana Caynabaaba iyo Qorlugudii bay la ciirciirayaan wallah, say muuqata.
Markaad waxaad leedahay dagaalkaa dambe haddii la galo, Dhulbahanta xabadiisu maadaama ay diyaar tahay Burco imanayaan baad adigu leedahay adoo nin araba.
Nimanka haa, nimaan saas aaminsanahay. Muuse maanta Habar Jecle waxay Muuse ugu dabada uga gashaa maba jirtaba. Dhibaatada haysaa maxay tahay?
Wallaahi nin reeraa la rabaa deegaanadooda in la qaato waay.
Haa, Muuse isagu ma kala jeclaa.
Mee Muuse isagu ma
Laakiin wuu ku guuraya, waana reerka keliya ee lagu guuro ilaa bal taariikhda dib raacawayaasha wanaasta. Habar Jecle waa reerka keliya lagu guuro, been bayna isu sheegaan.
Waay, meetaas horta waxay ka dhigan tahay macnaha in barigaas dee colaadaa laga wado. Cidda horta dee meeshaa ku dhamaanaysa waa la garanaya, Muuse dee reerkiisa maaha, laakiin dadkaa bariga unbaa la rabaa in Burco
Waa boolida waxaan ku qoslayaa Isaaq oo dhan baa Garxajis wax ka qaadi waaya 94-kii maca Samaroonka iyo Oromadii soo kacaysteen. Maanta Harti oo dhan bay dal dawanay la dagaalama. Hadda iska daba Garxajis, Habar Yoonis oo keliya ayaa barigii Somaliland iyo Burco dhan iyo Togdhan ilaa Berbera qabsatay. Markaasuu Isaaq oo dhan isugu tegeen. Magarasa.
Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, Ilaahay Cabdiwaraab uu soo diray, meel la arki lahaa.
Ee wax ka qaadi kari waaye maanta Dhulbahanto oon ognahay ayay wax ka qaadaya. Hadda mucjisooyinka laga yaabiye weeyaan. Yani wadaad macna waxaan hay waan xanuunsanayaa ilaa lay soo dildilo, lay dharbaaxo ma nasanayo, xanuun baan qabaa, waan iskabadaa taaba. Tii caaray xamili kari waa jabadii yaraa caaray aan soo sameeyey 2000 aniga gacanteeda ku soo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waayeen, ayay qaadi kari waayeen. Nin kastoo Habar Jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maaha markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinka Isaaq difaaca. Nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibilaa lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaay Isaaq iyo tallaay naga soo gaadhay.
Saciid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi. Horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye? Political programka niyo dadku malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel magaranaysaay military zone ama magaranaysaay meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray inta mashruuce laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, magaranaysaa, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah, waxaa laga fulinayaa magaranaysaa riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka barigana. Waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye ordobol soo akhriya, qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga lagu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga magaraysa dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, de meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Laba nabad cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada hayaa.
Ah, sida waxay soo noqotay soo.
Salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab.
Waxaan ka sii degaynaa, waxaan ka sii degaynaa xabaddaa soo ma yaa arrintaa loo
Dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursiba qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hadha, Hartiyo idinku soo kala hadha.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Harti Garxajis muxuu yahay markaa?
Dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiyo bariganuu qabanayo iyo Hartiganuu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa. Laakiin
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta taageeri mayno Soomaaliya.
dee haddaad farta Haddaad farta dhiig
Amaro okaad, ma waxaad leedahay marka
Siciida u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaa ha dhameeya Habar Jeclo sii daa.
Haddaad inaadeer farta
Ninka profilkiisa horta eeg, Muuse niyow.
Horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg, Mawlidow.
Waa nin Maxamed, waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan.
War horta ninka profilkiisa, Mawlidow, soo eeg bal horta niyow.
Dee Ciraan mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada Ciraad ku aragtay. Haddaan Ciro soo dhigdhigay
Inuu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Absolutely. Cira isaga cayda u soo baxay inaadeer, cayda Cira isaga
Ninka maxaad soo ku yeelaysa madaxweynaha tuur?
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad, waa naga daaya, naga daaya. Marka ninkaas naga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi mayno. Waay mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla. Manifestada xisbiga Kulmiye waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba, qeybta educationka, qeybta magaranaysaayay agricultureka.
Musabixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa layidhi, ma garat?
Ina Gaafaadhiga markaa wasiirka.
Wasiirkaabaa wada, ma garat?
Marka horta anigu Boqor Buur Madow maalintuu soo degay baa sheegay, ma garan. Anigu waxaan idhi ninkaasi maadaama macsuumaddii koowaad uu ka dhigay reerkaas, reerkaasuu la socdaa, ma garan. Marka cidduu dee magarasa loobinka u samaynayo waa la garanaya, cidduu loobinka u samaynayo waa la garanaya. Markaa dee reerkiisu miya arrintaan hadday kula socdaan, ma ku raaci doonaan, annagu ma garan karno, ma fahamti? Waayo maalintii koowaad reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay, Muusa magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadka horena 2017-kana Muuse la socday suma. Markaa dadkan iyo dad
Waxaan la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray Habar Maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, Harti ku qaadaan, Habar Moofe iyo Habar Xaabay noqonayaan. Waar hoy, Habar Jeclo, dagaalkii colaada joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo, oo i caawinaya oo garab i siinaya oo rasaas i siinaya oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan
Haddaad isku daydo inaad xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi Burcaanigaa xabadda ka bilaabaya oo Hargeysababa degataa, iska daa Hargeysa, barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahantana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana hunadii baanu soo gelaynaa. Hunadiina hee suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii ya colaada badan joojiya.
Siciid, halkaa yar dhig markaa, way Halkaa yar dhig, way bal ninkaas in badan buu saarnaa, sida rashka